Madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey safar howlo shaqo ah iyo kuurgelidda xaaladaha ku geedaama gobolada bariga Somaliland ku marayay ayaa isagoo ku sugan magaalada Burco waxa uu goobo badan oo ka mid a mashaariico dhagax dhigayay iyo kuwo xadhiga laga jarayay gudaha magaalada Burco. Madaxweynaha iyo wafdidan oo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka, kuwa degmada Burco, ayaa waxay kormeerkooda ku tageen wadada iskuulka farsamada gacanta oo madaxweynuhu dhagax dhigay, wadada Oktoobar oo 2 kilomitir la dhagax dhigay. Waxaana madaxweynuhu xadhiga ka jaray intii uu ku guda jiray kormeerkiisani taangiyada haamaha kaydka biyaha ee magaalada Burco. Kormeerkani madaxweynaha ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna ka warbixiyey dhammaan mashaariicyadani madaxweynuhu dhagax dhigga iyo xadhig ka jaridda ku sameeyey.
Mudane madaxweyne, halkan waxaanu dhagax dhignay saaka waa laba wado. Labadaa wado waa 2 kilomitir iyo bar. Waa waddooyinkii, madaxweyne, aad naga caawisay 10kii kilomitir, 2 kilomitir iyo bar ka mida wey. Waa institute-ka iyo Saleebaan Kulan, waa labadaa waddo. Halkan waxay naga xigay iskuulkii institute-ka aad garanaysay ee Burco qadiimiga ahee Jarmalku inoo dhisay. Beri dayrkiisa waxaa ummad badan baa degtay, dad badanoo dan yaraa degtay. Waanu ka howlgallay, dayrkaas baan u samaynay.
Kuwa kale aynu dhagax dhigi doono iyo kuwa aynu furi doonaa waxay ka mid noqonayaan muxuu ahaa horumarinta ay dowladda dalka ka qabanayso. Runtii halkan waa laba waddo.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa soo afmeeray kormeerkan.
Wasalaam calaa rasuulillah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mashaariicda iyo tallaabooyinkan horumarka ah ee ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco, aynu mashaariic aynu dhagax dhigayno. Waxay ka mid yihiin horumarka dalka iyo dadka Soomaaliya, gobolka waa sameynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in alla inta ka howlgashay iyo qolada maamulka iyo gobolkaba haysa xilka iska saareen. Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.